Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenada Wasaaradda Maaliyadda, wasiiru dowlaha, agaasimihii guud oo hore, madaxda iyo howlwadeennada kale ee Wasaaradda Maaliyadda, dhammaan marti sharafta kale oo ay ugu horeeyaan xubnaha golayaasha dowladda, xildhibaanada iyo wasiirada, guddiga xil wareejinta, odayaasha, culimada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ii magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland 26-dii bishii Juun 2023. Magacaabistaas oo aan garanayo xilka iyo mas-uuliyadda weyn ee ay xambaarsan tahay, maadaama aan ka mid ahaa howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda 20-kii sano ee u dambeysay. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan imaanayo wasaarad aan shaqadeeda aqaan, xogogaalna u ahay, ayna joogaan saaxiibo muddo dheer aan soo wada shaqaynay. Laga soo bilaabo 2019 waxaan aragnay isbeddel cajiib ah oo ku yimid nidaamkeenna maaliyadda guud, oo ka soo baxay nidaam manual ah oo aan horumarsanayn, una guuray mid ku dhisan hufnaan, isla xisaabtan. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo Wasaaradda Maaliyadda inay kor u qaadeen furfurnaanta iyo kalsooni gelinta marka lagu jiro diyaarinta miisaaniyadda iyo meertada maaliyadeed, iyadoo loo eegayo hufnaanta, ka qaybgalka dadweynaha, ilaalinta sharci dejinta. Tani waxay sahashay in shacabka Puntland ay la xisaabtami karaan dowladdooda, taasoo dhabaha u xaaraysa hab adag oo si saxa uga turjumaya danaha iyo baahida dadkeenna. Hirgelinta nidaamka BFMIS ee Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaa ah guul muhiim ah oo u soo hooyatay hanaanka geedi socodka ee ku aadan yagleelidda maamulka isla xisaabtan badan leh. Nidaamkan casriga ah ayaana siiyey habab xisaabeed oo muhiim ah oo sare u qaaday saxnaanta macluumaadka maaliyadeed iyo helidda warbixinno waqti kooban lagu helo. Dhammaan horumarkaas ayaa inoo sahlay inaan qaadanno go'aano ku salaysan warbixinno maaliyadeed oo dhammaystiran. Si kasta ha ahaatee, inkastoo guulo badan aan gaarnay, waxaa muhiim ah inaynu xasuusnaano inay tanu tahay uun bilowga hanaanka geedi socod ee ku aadan dhimista heerka saboolnimada iyo kor u qaadidda heerka nololeed ee dadka Puntland. Aniga oo ah agaasimaha guud, ujeeddadeeda koowaad waxay noqon doontaa inaan dardargeliyo horumarka wax soo saarka guud ee dakhliga gudaha, GDP, oo aan gaarsiino 5%, anoo la kaashanaya bahwadaagteeda kale ee Wasaaradda Maaliyadda. Waxaan kaloo diiradda saarayaa shaqo abuur cusub iyo kor u qaadista awoodaha dawliga ah ee ururinta dakhliga biriga iyo badda Puntland, iyadoo la abuurayo ilo dakhli oo cusub. Waxaan ku dadaali doonaa inaan abuuro jawi guud oo dhiirigelin kara maalgashi dalkeena lagu samaysto. Hadafkayagu waa inaan kusii soconno waddada horumarka isbeddelka leh ee soo bilaabantay 2019 iyo wixii ka horreeyey, aniga oo ilaalinaya sii jiritaanka hanaanka xogta furan oo hufan oo lagu kalsoonaan karo, si wanaagsan ugu adeegno dadka Puntland. Ugu horeyntii waxaan ku dadaali doonaa dhammaystirka toddoba arrimood oo muhiim u ah xoojinta hufnaanta wasaaradda iyo kobaca maamulka maaliyadda ee Puntland. Kow, diyaarinta miisaaniyadda 2024 ayaa mudnaanta koowaad leh. Dhammaystirka barnaamijyada xoojinta dib u habeynta nidaamka maamul ee Wasaaradda Maaliyadda oo hadda meel wanaagsan maraya. Dhammaystirka barnaamijka tayeynta dakhli ururinta si kor loogu qaado dakhliga canshuuraha oo hadda maraya heer wanaagsan. Number 4, waxaan bilaabi doonaa barnaamij lagu horumarinayo hufnaanta wasaaradda si kor loogu qaado kalsoonida shacabka. Number 5, dhammaystirka barnaamijka dib u habeynta iyo hagaajinta habka maamulka hantida dowladda, iyadoo aan dhammaystiri doono diiwaangelinta hantida guurtada iyo maguurtada ee dowladda Puntland, barnaamijkaas oo hadda maraya 80%, in yarna ka dhiman yihiin. Lamber 6, dhammaystirka iyo hirgelinta nidaamka isdhexgalka qasnada dowladda ee TSA oo ay weheliso diyaarinta iyo faafinta warbixinada. Lamber 7, ka qaybgalka horgeynta iyo abaabulka sharciyada la horgeynayo golaha wakiilada. Gabagabadii, waxaa sharaf ii ah in aan qayb ka noqdo aniga iyo saaxiibadeyda kale ee cusub wakhtigan muhiimka ah oo uu jiro horumar iyo koritaan isbeddel baaxad leh ee ka socda Wasaaradda Maaliyadda, in aan idinku soo biirno si wada jira.
Waxaan ku dadaali doonnaa sidii loo heli lahaa dowladda Puntland oo leh isla xisaabtan, daahfurnaan iyo barwaaqo. Waxaan rajaynayaa in aan si dhiiran ula shaqeeyo qof kasta oo idinka mid ah si aan u gaarno himiladeenna guud. Waxaan idinka codsanayaa inaad ila shaqaysaan iguna garab gashaan mas-uuliyadda ballaaran ee la igmaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internet kaa haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.